Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay siihayaha ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinacyada bini'aadantinimada, nabadda iyo horumarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Danjire James Swan la wadaagay dadaalada ay dowladdu ku bixinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka dalka, isagoona u rajeeyey inuu si hufan u gudan doono waajibaadkiisa. Danjire James Swan oo dhowaan xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres u soo magacaabay inuu noqdo siihayaha wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa wada kulamo kala duwan oo uu la yeelanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Liibaan Xirsi, Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.